Dalka Yemen waxaa ka dhacday dhacdo aad loola yaabay. Wiilkaa idiin muuqdo sawirkiisa arkaysaan, muuqaalka waa kuu soo deyn doonaa oo waa daawan doontaa. Waa wiil yar oo dhalinyar ah, afar ciyaala haysta, saddex ciyaala haysta, muddo dheer ka cabanayay mataqana caloosha. Laakiin ugu dambeyn arrinta dhacday waxay noqotay wax dunida dhan ay la anfirireen. 117 musbaar ayaa laga soo bixiyay calooshiisa. 117 musbaar ayaa laga soo bixiyey. Shanna way ku hareen baa la yidhi oo mar kalaa lagu sameyn qalliin. Hal mar muuqaalka aan daawano, waan isku soo noqon doonaa.
هذا الانسان حسين، الاخ حسين من لحج، محافظ لحج، من الحوطه. وحدث هذا خرجوه في مستشفى عدن الحديث. عبر دكتور من الدغم اسمه؟ عبد الواحد. عبد الواحد الدغم في مستشفى عدن الحديث. بنسمع بنشوف ايش الذي حصل بالضبط. كيف جت المسامير دي يا حسين؟ الله اول شيء الحمد لله على سلامتك، ان شاء الله نشفيك ويعافيك.
والله.
امين. شو اللي حصل بالضبط يا حسين؟
والله ما داري انا ايش اللي حصل.
كيف مش داري يعني كيف شو كنت تشعر انت؟ ايش اللي كنت تشعر؟
كنت شعور ألم شديد يا أخي.
ايوه، مش داري ايش؟
مش داري ايش لغي، ما قدرت أخرج إلى أي مكان بعيد، لا في العالم.
Laakiin waxaan raadinayay dhacdadii oo qofkii mataqaanaa uu muuqdo hadlayo oo laga waxaynaya muuqaal ayaan raadinayay. Alxamdulillah waan soo helay. Aan marka sheekadiisa wiilka aan galno. Wiilkan dhalinyarada ah mudduu xanuunsanayay oo uu lahaa waan xanuunsanahay, caloosha laga hayaa, oo uu cabanayay. Cabashadiisii cidna kama hoos qaadin. Qur-aan baa la saaraa, cilaaj baa la geeyaa, kormeel baa la geeyaa, laakiin saas wax saa usii weyn ma jirin. Ugu dambeyn marka calooshaa barartay, xanuunku uu sii siyaaday, wiilkii dadkii mataqaa ula socday asxaabta uu ka go'ay, gooni u socod buu noqday. Marka dabeecado kaluu la soo baxay, waa isbedelay. Markii dambe isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii baaritaanay ku sameeyeen. Dhakhtarkii markuu saa computer uu qabtay, wuxuu arkay calooshii masaabiir ku jirta. Wuu aqbali waayey. Dhakhaatiir kale u yeeray, wuu ku celiyey, war balkaale ilaa fiiriya. Dee waa markii ugu horreysay adduunka, waa la yaaba. Saabsaa loo fiiriyey, meeshan kurjad dhan oo masaabiir ah ayaa saa u taallaba, oo laba ka mida ay ku dhegan yihiin beerka, inta kale caloosha ku jiraan. Wuxuu yidhi waxaan u baahan nahay qalliin deg deg ah yaan u baahannahay. Qalliinkiibay markiiba ay ku sameeyeen. Dhac oo musbaar, dhac oo musbaar, dhac oo musbaar, dhac. Waa la yaaba, waddankii oo dhan bay ka gees ka gees ee isqabsatay. Marka sawirkii aadaa aan ku bilaabayey oo aan maalin aan geliyey page-kayga iyo dadka dhan iga wada qaateen oo lasoo wada gelinayay, laakiin muuqaalka markaa maysan haynin. Waa kan hadda aan helay aan kuu sheegay. Waa la yaabay. 117 musbaar markii laga soo bixiyey calooshiisa iyo dhakhaatiirtii hadda waxay dhaheen dib bay u fiiriyeen. Mar kale markay dhameeyeen waxay ogaadeen in haddana shan kale inay ku jiraan, taasoo noqonayso 122 noqonayso. Waa la isweydiiyey marka, sidee ku dhacday ninkan marka maasaa masaabiirta laqlaqayay, say ku dhacday dhacdadan? Waa ilaa had waa la fahmi lahay. Isaga waa la weydiiyey, su-aasha way ku jirta. Waxaa la yidhi see ku dhacday, ma isku ogeyd waxaan masaabiirtan wax adi cuntay miya, see u jiraan, ma cun kartaa horta musbaar intaa ma laqi kartaa? Dadka dhanka u xil saaran mataqaana cilaajinta jinka iyo sixirka iyo waxyaabahan waxay dhaheen way dhacdaa, oo kuwan wax sixraa mataqaana yaa siiya, iyagaa siiya, way dhacdaa. Oo dad baa mataqaana yaa laga soo saara mataqana lafo, dad baa laga soo saara mataqaana maxaa la dhahaa timo, dad baa dun laga soo saaraa, dad baa wax kasta laga soo saaraa. Kuwana mataqana kuwaasay ka mid yihiin. Okay, hadday tahay intii la cilaajinayey la qur-aan saaray, meelihii cilaajka la geenayey, maxay usoo bixi weyday oo uma tegi waaye waxaan loogu arki waayo? Waa maxay markii dhakhtarka la keenay seebaa marka tan lagu arkay? Waa su-aalaha aadka la isku weydiinayo. Markaad Yaman aad fiiriso, muxuu ahaa booga laga hadlayo ama Carabtaba, Carabta dhan baa qaadato muuqaaladaas, aad baa loo teganaya. Markaad fiiriso dadkii way fahmi laayihiin, ma dhici kartay kuleeyihiin arrintan, see ku dhacday, see ku dhici kartaa? Waase Laakiin wax kasta ayaa dhici karta, yaa dhaca. Wiilkan Ilaahay baa ugu talagalay inuu noolaado. Calooshiisa mataqana ay ku jiraan wax iyada ah. Dee Alle xaggiisa iyada qariibka ma aha, laakiin aadamaha xaggiisa qariib bay ka tahay. Annaga waan la yaabanahay, laakiin Alle xaggiisa qariibka ma aha, oo waxyaaba ka daran mucjizaada mataqana yaa dhaca. Marka 117 musbaar oo qof calooshii ku jirta, dee hal musbaar baa mataqana loo adkeysan karin, oo qaarkood beerka haysta ku dhegan. Qofka xanuun intee leeg buu mataqana yuu dareemi karaa? Saasoo ay tahay ku samray, iska dulqaadanayay. Dee xanuun hayo unbuu ahaa, kaalmaati, xanuun baabiye, waxunbuu iska laqaa, waa iska socdaa, waa un la hayaa ninkii. Waa kasii daraa maalin maalin ka dambaysa, war see wax u jiraa, waa yaaban yahay, ilaa waxaan baaba calooshiisa mataqana ka buuxo ku jira. Ugu dambeyn, alxamdulilah, arrinta mataqana waa la xaliyey, laga soo saar. Hadda ninkii mataqana waxaa weye nin kolley shanta xabay dhiman waa laga soo saaray. Dhakhaatiirtii shahaadooyin baa la guddoonsiiyey qaali ah, oo lay dhakhaatiir caalami ah mataqana ayaa tihiin. Hawsha halkaas mataqana ay hadda yay maraysaa. Bal adigu daawadahayga igu xiran, weligaa ma aragtay, ma maqashay dhacdan oo kale? Bal halka hoose nagula wadaag fikirkaaga iyo ra'yiga arrintaas mataqana kaaga gudboon. Waa mahadsantihin.